بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ardayay, anigoo ah macalin Liibaan Abukar Yuusuf, waxaan dhigayaa maadada tarbiyadda fasalka sideedaad. Waxaan insha Allah maanta bilaabaynaynaa wuxdadayni toddobaad oo ay ka hadlaysay nudum alxadaara fi lislaam, nidaamyada iyo ilbaxnimada islaamka baynu ka hadlaynaa. Markaa taa ku hadlayno, waxaa hoos imaanaya bacd alqadaaya walmushkilaat alijtimaaciya, qaar ka mida arrimaha iyo mushkiladaha bulsheed, taasoo ka dhalan karta altarbiyat alriyaadiya fi lislaam, barashada isboortiga islaamka. Islaamku muxuu isboorti u yaqaanaa? Maxaa isboorti la yidhaahdaa? Kuwan annaga u naqaan isboorti ma yihiin? Kuwa islaamka u yaqaan isboorti noocee wey? Isboortiga waxa laga wada waxa weeye jirkaaga inaad dhisto, inaad jirkaaga adigu dhisto wey isboortiga laga sheegay. Waxaa kaloo ka mid ah mithla litayaaraat almunxarifa. Wuxuu islaamka sidoo kale u diidaa tayaaraat almunxarifa, ururada qaloocan, sida cilmaaniyiinta iyo wix la mid ah. Waxaa kaloo sidoo kale aan ka hadlaynaa cinaayat alislaam bilbey'a, deegaanka islaamka siduu u keergaray, siduu islaamka uga fikiray bey'adda, sidaas ayaan ka hadlaynaa ardayga. Marka insha Allah waxaan jeclahay inaan wada socon doonno. Cashirka iyaga koowaad baan insha Allah bilaabaynaa. Darsiga koowaad wuxuu ka bilaabanayaa tarbiyat alriyaadiya fi lislaam, barashada isboortiga ama barashada jirdhiska islaamka xaggiisa markii loo fiiriyo. Marka muxuu noqonayaa wey? Islaamka wuxuu la yimid, islaamka, diinta islaamka waxay la timid inay daboosho baahiyada insaanka uu leeyahay, ayadoo dharjinaysa doonidiisa waxa uu doonayo, ayadoo xaqiijinaysa guulihiisa, ayadoo raacaysa fidradda Ilaahay qofkan u abuuray, siduu qaabka uu Ilaahay u abuuray. Markaase waxay maaratay u hiilinaysaa tarbiyadda qofka islaamka ruuxiyan, ruux ahaan inuu qofkii noqdo qof mu'mina, Ilaahay ku xiran, caqliyan, caqli ahaan caqli saliima leh, jismiyan, jir ahaan u dhisan, qofkaa qof xoog leh ah. Waataa ogtii inuu diintayadu waxay qabtaa qofka inuu nin xoog le yahay, uu fiican yahay oo caafimaad qabo, siduu wax walba u qaban karo. Wasaa'il baa jirta marka oo diintayna ay noo jidaynayso, ay noo sharciyeynayso, taasoo awoodeynaysa aljismi, jismiga, wayaxfiduhu, ilaalinaysa marka saxiixan tasliiman, saxiix ah haddana saliiman ah, oo micnihii aan cudur lahayn oo caafimaad leh. ومن ذلك التربية الرياضية. Taasi waxay keenaysaa waxa weeye barashada isboortiga ama barashada jirdhiska. Maxay tahay marka barashada jirka? Ahdaafteeduna maxay tahay? Ahdaafta danta laga leeyahayna maxay tahay? Ahdaafteeda waxa weeye oo aan u fiirsanayno barashada isboortiga waxa weeye ghaayaat saamiya in la gaaro, yoolal sareeya ama fiican, wa maqaasid annabiila. Minhaa waxaa ka mid ah xifdu jismi linsaan, in la ilaaliyo jirka insaanka oo lagu ilaaliyo khawiyan, xoog, nashaatan xayawiyan, firfircooni iyo furfurnaan, taasoo keenaysa wadaa'ifta uu qabanaya, shaqooyinka asiga bishakli dabiici inuu qabto, midaan caajis lahayn, kaslaanayn, isla markii wax uu qabsan karo, si fududna uu qabsan karo. Waxaa sidoo kale ka mid ah icdaad, in la diyaar gareeya alafraad, shakhsiyaadka alaqwiyaa ah, kuwa xoog leh, liyakuunuu, si ay u noqdaan, qaadiriina cala difaaci can ilumma, ummadda kuwa difaaca goortii loo baahdo, xilligii loo baahdo. Mu'miniinta sideeda diinteedu waxay qabtaa in qofka mu'minka mar walba diyaar yahay. Ilahay waatuu leeyahay: waaciduu lahum ma stadactum, diyaariya intaad awoodtaan, min quwatin, xooga, diyaariya. Intaa in la diyaariya loo baahan yahay. Waxaa kaloo sidoo kale loo baahan yahay qofka shabaabka, cinda shabaabi, markuu dhallinyarada yahay, inuu waqtigiisa firaaqada ku buuxiyo khayrka oo min alwasaa'il alriyaadiya almubaaxa ah, waxyaalaha wasaa'isha keeni kara isboortiga la ogol yahay oo diinteena ay ogoshahay inuu qofkii sameeyo, sida orodka, musaaracada oo legdanka ah, tuuryada, falaartii wax la tumo, xataa qoriga shiishkiisa in la barto diinta iyada way qabtaa. Adigoona dhibaato u geysanan ood ku xisaabtamay mustaqbalka ummadaada iyo dalkaaga iyo dadkaaga inaad ku badbaadisiyo diintaada. Waxaa kaloo ka tanmiyat ruux tacaawun, in la koriyo ruux oo see loo kordhiya? Si iskaalmaysi ah, isgarab jir ah, wa iijaad almunaafasa, in la helo tartan ashariif ee wanaagsan, alhaadifati ee sareeya, bayna afraad waljamaacaat, shakhsiga iyo bulshadaba intaba in la helo baa loo baahan yahay. Waxaa ka mid ah amhilooyin badan oo ay diinteennu qabto, kuwa mubaaxa ah oo Nabi Llaahi Moxamed alayhi sala slam xilligiisiina la sameeyey, haddana jirta. Waxaa ka mid jirayt alaqdaam, in la ordo, orod, laba qofood inay tartamaan oo ay tartamaan. Asxaabtu way tartami jireen, wayna kala guulaysan jireen, nabigana markhaati buu ahaa, wuu dhex joogi jiray. Waxaa sidoo kale ka mid ah rasuulka, Caaisha waxay tiri: rasuulka alayhi sala slam wuu ila tartamay, saabaqanii rasuul Allahi sal alla alay slam, rasuulka Allah wuu ila tartamay, fasabaqtahu, waan ka dheereeyey bay tiri. Goortaa way ayareed.
Waxaa ka soo wareegtay muddo ay hilib ku koray gabadhii Caaisha radi Allahu canha, hilib baa koray. Markaasay waxay tiri: "Saabaqanii," wuu ila tartamay, "fasabaqanii," wuu iga dheereeyey. Faqaala: "Haadihi bitilka." Markaasuu rasuulku wuxuu ku yidhi: "Tan iyo tii isu tuur." Marka adiga adiantii hore waad iga badisay orodka, maantaan kaa badiyey wey. In la tartamo oo orodka lagu tartamo diintayda way qabtaa, waxayna ka mid tahay qayb isboortiga ka mid ah. Musaaraca hal xabaan ka naqaanaa annaga oo aan shaashadaha ka fiirsano, laakiin sida saxda musaaracada waa legdan. Legdankuna diintu waa qabtaa. Rasuulka calayhi salatu salaam wuu legdam, wuxuu la legdam nin la oran jiray Rukaanata binti Zayd, wa kaana wuxuu ahaa min aqwa rijaal, nimanka ugu xooga badan ee Madiina Munawara ku sugan. Fasaracahu, wuu legday rasuulka legday calayhi salatu salaam. Waxaa kaloo ka mid ah oo diinteena isboortiga loo baahan yahay sibaaxatu, dabaasha. Dabaasha wa rukuub alkhayl iyo fardafuulka. Fardafuulka hadda waaba iska soo yaraaday, ummadda wax fardafuusha ma jirto, laakiin dabaashu hadda waa badanaysaa oo hadda dadku way soo ilbaxayaan oo dabaashu way baranayaan. Cumar bin Khataab radi Allahu canhu, amiir almu'miniin, wuxuu yidhi: "Bara oo caruurtiina dabaasha iyo warimaayata, ganida, wamaruhum amra falyadbithuu, ha sugneen, calaa duhuuri alkhayli wathban." Ha ku sugnaadaan fardaha dushooda sugnaan, oo micnihii ha bartaan sida faraskan loogu dagaalamo, ilan faraskan waa lagu dagaalamaya, jihaad baa la laadaya. Hadda faraskii booskiisa waxaa bedelay gawaari, kaaro, taangi, waxaasaa bedelay. Ayaga naftooda in la bartaa loo baahan yahay. Hadday dowladdu furi lahayd macaacid lagu baranayo iyo tababarka jeeshka oo bilo la baranayo, dadka dhanna waajib looga dhigi lahaa, aad u ficnaan lahayd, laakiin ma leh. Waxaa kaloo ka mid ah mubaarasa. Mubaarasa waxaa la yidhaha isu soo bax, laba qofood inay ishor timaado oo ay seef ku dagaalamaan. Waa ogtiin dagaalkii Badar, dadkii ishor yimid waa ogyihiinoo isu soo baxay. Laakiin mubaarasada tan taa ma aha. Waxa weeye in la tababarto wey oo labada qofood isu yimaadaan oo bisiyuuf, seef lagu tababarto. Rasuulka calayhi salatu salaam wuxuu amray lilaxbaash, qoladii Xabashada ka soo jeeda oo Madiina joogtay, wuxuu ku amray inay ku ciyaaraan bixiraabihim, waramadooda, filmasjid, masaajidka dhexdooda gudihiisa. Marka waxay ku tusinaysaa haddiiba beydkii Alle ahaana madaxtooyadii ummadda layskugu faray in seef lagu dagaalamo oo waramo laysku tijaabiyo, laysku tababarto, hadda dee wax ka weynaa jirto weyse rasuulka sal slam. Sidoo kale alrimaayatu, rimaayada laba nooc ay noqotaa: in falaar la gamo iyo in waran la gamo. Waranka in la gamo meel dheer la gaarsiiyo iyo ama in falaar la gamo meel dheer la gaarsiiyo. Gemidda rasuulka calayhi salatu salaam wuxuu ku sheegay awood inay tahay. Faqad fasara rasuul sal alla alay slam, rasuulka ina suubi nabadgelin naxariis Allah wuxuu ku fasiray alquwa markuu aayadda ka hadlayay, wuxuu ku fasiray quwada inay ramyo ahayd. Sidoo kale biqowli sal alla alay slam wuxuu leeyahay: "Alaa ina alquwata alramyu." Quwadu waa ganida. Waa runo, hadda falaar haddaad gantid, qofba qofku ku xoog badan yahay meeshuu gaarsiinaya wey. Haddaad meel dhow gaarsiinaysa adiga, aniguna aan gaarsiin kara meel fog, taa waxay noqonaysaa in taydii iyo taada taydii ay dheer tahay, si alaadii anaa kaa quwad badan wey. Waxaa jira waxyaala laga digay inta markii lagu jiray cinda mumaarasati alalcaab alriyaadiya. Inta la ciyaarayo oo mubaaraso lagu jiro ama lagdan lagu jiro ama lagu jiro orodka, waxyaala mamnuuca jira oo maxaa ka falaa yaxilu, ma banaana, kashfi alcawrati, in cawradii la feedo ma banaana, ilaa cawrada waajib way asturaadeeda, ma banaana. Maxaa yeelay adoo u xujaysanaya bixujati almubaarasati alriyaadiya, waxaa u xujaysanaysaa anigu ciyaartii baan hadda ku jiraaye, see marta ninkaan haddaan la dagaalo seeftii gacanteeda saanay noqonaysaa iyo dharka ay celinaya iyo diraca ay dhibaya iyo waxaas lama rabo. Waxaa jira dhalinyarada badanaa isboorti bay ciyaaraan kubadda. Kubadda markii la ciyaarayo, dad badanoo waxaa jira waxyaalahan ka mid a dabagaab xun oo gaaban gashanaya, bawdihii waa muuqdaan, cawradii waa muuqato. Adigu aalmiintaad raadinaysee Ilaahay caradiisa ma raadinayn, saala adligeed mamnuuc wey. Ardayda sidoo kale waxaa jirta mumaarasata kulli jinsi riyaadiya allatii tatanaasabahu min gayri ikhtilaati bayna aljinsiyin. Ciyaar kastoo la ciyaarayo oo la ciyaarayo waa inaysan noqon mid isu keenaysa laba qofood oo kale jinsi ah, lab iyo dhidig ah, si ay ikhtilaad uga dhicin meeshaas. Waxaa la diidaya waxa weeye inay noqoto meeshaas meel ama ragga keliya ku ciyaaraan ama dumarka keliya ku ciyaaraan. Laakiin way bannaan tahay ninka xaaskiisa hadduu la ortamayo dee meel rag aan joogno, dad joogno, cooro la arkaynin kula ortamayo, waa gooni. Sidoo kale inta aad ku guda jirto mumaarasada waa inay salaadihii waajibka lagu lahaa aysan kaa tegin. Salaadihii maktuubada ahaa waa inaysan kaa tegin. Dadku waxaa arkaysaa maqribkii salaada usii socotaa, kuwa dheeraya arkaysaa kubaddii, salaadii maqribna waa lagu jiraa, ayadana lama ogola wey. Afar, alibticaad, in laga fodo can iqaaci aladaa almaqsuud. Tan waxa weeye bilmakhluuqaat min annaas aw alxayawaanaat. Ani adigaba waxaan u tartamaynaa ramyadii, dhagax baa soo qabsatay, dhagax baa soo qabsaday, ninkii tiiro dheer ama ninkii shiish badan baa isku qabanay. Haddaan isku qabanay labadayadii, waxaa tiri shimbirtaa halkaa saaran baan Ku tooganaya aniga. Hadda qofkaad waxaad dhibaatada u geysanaysid waa wixii lagu diiday oo ma makhluuq wey. Ha, xayawaan inaad tuuri ku baratan laguma talagelin, bini aadamna kuma baran kadhid. Maxaa yeelay labadaba waa kaa xaaraam. Labadaba inaad dhib u geysato naftaadoo kale leeyihiin lagaama rabo. Adoo hadafka aad leedahay ay tahay inaad ramyo ku barato, taana lama ogola. Ha, laakiin waa lagu ogolayaa meelaha haddaad u ramyaysanaysid sagaaro camal oo aad rabtid ayada inaad quud ka dhigato, waa lagu ogolyahay. Ha, laakiin lama ogola inaad ayadu dhib u geysato inuu hadafkaaga keliya yahay. Intaa haddaan soo aragnay cashirka yagii, waxaa ka yimid cashirkii su'aalaha ka dhalatay, weydiimo. Weydiimaha maxay yihiin marka? Weydiimaha waxay yihiin: bayin mafhuum tarbiya alriyaadiya fi lislaam. Mafhuumka aragtida barashada isboortiga ee islaamka maxaa see u aragtaa adigu? Ha, suud islaamku u arkaa. Waxaa kaloo laba ku ah min ahdaafi tarbiyati alriyaadiya fi lislaam waxaa ku jiray mala alfiraaq. Ha, inuu ninka dhalinyarada buuxiyo meelaha firaaqada waqtiga uu leeyahay, uu isboorti ku buuxiyo. Wadix dalik, taa cadday. Ha, kaahee kayfa yakuunu dalik, siduu noqonaya, sidee waqtigaa loogu buuxinayaa? Ma waqti dayacaya, waqti dayac loo diyaaribiya? Maya, waa inaad taana ka jawaabtaa. Saddex, udkur aadaab alislaamiya, aadaabta islaamka uu jideeyey, allatii cala riyaadati an yata'adaba biha cinda almumaarasati alriyaadiya. Ha, waxyaalaha aadaabta ah oo diinteena ay kuu ogoshahay markaad ciyaarta ku jirtid maxaa ka mid ah? Oo wixii aan kuu soo sheegay waxaa ka mid ahaa inayna qaawanaan ku gelin, waxaa ka mid ahaa inaad salaada aada kaga dayicin, waxaa ka mid ahaa adoo maaragtay xayawaan inaad ku dhibtayn intaaba ama bini aadamba ku dhibtayn, intaaba aadaabtay ka mid tahay. Afar, udkur, sheeg, arbacata min alwaan ariyaadi, afar ka mid ah qeybaha riyaada, allatii abaaxa alislaam, ee islaamka jideeyey. Afartii hadda soo sheegnay iyo ka badan baa lagaa doonaya, oo maxay tahay noocyada riyaadadu ay leedahay baa lagaa doonaya, oo ay tahay imise isboorti ayuu islaamka ogolaa. Haye, orodkii, ramyadii, rukuubulkhaylkii, dabaashii, waxaasoo dhan waxa weeye waxay ahayn alwaan kala nooca oo loo baahan yahay inuu ardaygu fahmo, lagana la rabo inuu insha Allah dee sameeyo naftirkiisa si jirkiisa iyo u dhinto. Wabillahi towfiiq, wasala Allahu calaa sayidina waxabiibina Muxamedin.